Iyo waxaan isagaas la soo qabtay yiri dadka isagaa isku diraya, waxaan isagaa wada. Turkiga Imaaraadka iskuma fiicna. Marka iyagu dowlad ahaan yihiin way isku fiican yihiin, laakiin markay Soomaaliya joogaan way kala jiidanayaan. Soomaaliya la isku haystaa. Marka intaa wayna fahantaa. Soo dhawow Daarood, intaa wayna fahantaa. Wax waa been, yaan lagu sheekayn waxaas. Aniga i weydii wixii outside ka maqan Soomaaliya, anaa kaaga jawaabay. Soo dhawow Daarood. Nin weyn ogsiinayso.
Maxaa anagaa kasoo horeynay? Maxaa kugu dhacay?
Hadlaye ninka waa reer bari oona wareysan lahayn. Hadal adun bari baa degan.
Waaye, soco, haye, sii waaya, sii.
Soo dhawow Daarood.
Garaad qaado, waaba kuu dayn lahay, dhib male, waa iska falaaqe. UK waa ku salaamayaa in adeer adiga iyo akhyaarta kale oo meesha saaran. Dee horta barnaamijkan waxyaalaha awal meesha lasoo geliyay social mediaha oo xalay dee dhowr meelood baa loo qaadaa dhigay markab Somaliland u socda oo u raran iyo waxyaalo noocaasa lasoo dhigay barnaamijka. Marka jihada uunbaa laga leexinayay, laakiin xaqiiqadu haddeeray wixii maaragtay galabta gelinkii dambeba ama maanta gelinkeedii dambeba xaqiiqada saxda ah meesha ka soo baxday. Qoladan reer bareedeedka ah ee ninkan la xiray ee taliyaha ahaa waa ninka aagga Saarsoonta ugu qoran oo taliyaha u ahaa, waa nin reer Nugaaleed ah dhalasho ahaan oo Ciise Maxamuud ah. Laakiin dhowr khaladba meesha waa yaallaa. Markabka dee Soomaalidu xoogaa nin baahani gob maaha bay tidhaahdaa. Qof baahan oo ciidan aan mushahar la siinayn ama maaragtay xaqooda xuquuqdooda aan helayn, dee mar walba gacmo gacmayna waa imanaysaa. Soomaali baynu iska nahay. Markabka in la gacmo gacmeeyey warkaasi waa sax, waa jiraa. Khaladka labaad oo ninkan taliyaha lagu haysto waxa weeye taliskii ama saldhiggii uu markaa madaxda ka ahaabaa intii ciidanku ay ku maqnaayeen dhinaca badda baa dad shacaba waxay u gacan dhaafeen saldhigoodii oo wix allaaliya wixii halka isagana hub yaalayna waa la bililiqaystay. Marka meeshaan horta dhibaatooyin fara badan baa ka jira oo ceeb ku ah ninkaas Siciid.
Oo waxaa leedahay suwaaqroonkii way qadimaysteen baa leedahay.
May, waa qaniimaysteen saldhigga. Waxyaalaha ugu badan oo ninkan hadda lagu haysto waa mas-uuliyad darro xagga saldhiggii ciidanka ahaa oo la bililiqaystay. Saara soontuba ay deganayd baa dad shacaba galeen. Dadka shacabka ana markoodii horeba waxay rabeen adeegan meesha yaalla inay qaybtooda ka qaataan, oo waa taqaanaa dee haddii la yahaa gaariga hubbaa yaalla, hubbaa saaran, cidda lena la garan maayo, dee nin walba hunguri baa gelaya inuu la dego oo
Ha, nin walba damaaci baa gelaya.
Damaaci baa gelaya oo meesha yaa lagaaga horreyn. Marka nimankan ciidanka is-hortaag bay dadka ku sameeyeen. Xifaaltan dadka shacabka iyo ciidamada dhex maray waa jiraan, oo ciidamadu inay u diideen oo dadkuna ay gashay nayaayiro ah inay iyaguna wax foodeeyaan oo waxay arkaan ay qaadaan. Marka hubkan markabka saaran waxaaba kaga daran hubkii dawliga ahaa oo nimankan ciidanku ay mas-uuliyaddooda ku qornaayeen oo isagana la biliilqaystay. Marka horta khaladaadkaasi meesha waa ka jiraa. Anugu marka waxaan aaminsanahay warka meesha waxaa jira dad social mediaha maaragtay jooga oo ama system dawli ah meeshan waxa lagu siiyo, dhaqaalaha lagu siiyo, ama dad caadifadi qaaday oo Puntland lexa jeclo iyo iyagu ay maaragtay dadka inay ka xigaan ay ha u taageereene systemka markaan jooge. Waxaa jira dad iska qaaqlayaala, dad youtuberaa ka mid yihiin, dad Twitterada iyo meelaha ka qayliya ay ka mid yihiin, tiimam noocaas oo isku xiran oo ilaa Gaylan uu ka mid yahay ninkii youtuberka ahaay oo haddeer dowladda dee lug ku leh. Waxyaalaha ay qorayeen ee ahayd nin kalluumaysata ah, waxaad aragteen iyadoo la leeyahay cid kalluumaysata ah baa markabkan soo aragtay. Warkaas waxba kama jiraan. Warkaas nin kalluumaysata ah markab halkaa yaalla oo laash xun ama saxiimad xun wata, hadde ninku diirad ma wato, GPS ama satellite uu meeshan ku ogaan karana ma jiro. Waa war been ah. Marka dadka caqliyadeeda in lagu ciyaarayo baa maaragtay meesha ka soo baxaysa.
Barnaamijkan markabkan satellite-ka baan anugu qabaa in baaritaan lagaga sameeyey oo qolyahan Imaaraadku ay basaasiin ama diyaaradaha ha basaaseen oo daroono ama siyaabo kale ha lagu ogaadee in xaaladda markabkan dhaqdhaqaaqiisa lala socday, xifaaltan Imaaraadka iyo Turkiga ka dhexeeyana inay sababtaas keentay, Puntlandna inuu Imaaraadku soo dhex maray oo Siciid Deni iyo systemkiisa oo Imaaraadku soo dhex maray, ay yihiin dee dad canaasiir ah oo ciidamadan BNF tu dee waa ciidamo caloosha shaqaystayaala oo maaragtay dee noocu no maaragtay caloosha shaqaystonimadu qaabab fara badan baa qofka loogu shaqaysta ama dalka looga howlgeli karaa. Waa dad systemka meeshan jooga Imaaraadka ugu shaqeeya oo nidaamyadii Yaman ka jiri jiray, Libiya ka jiri jiray, Suudaan ka jiri jiray. Waa waxyaalaha noocaasa, waana waxyaalaha sababi kara dhibaato ee mustaqbalka deegaanadan maaragtay raad ku yeelata. Marka UK dee Turkigu tiriibkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud haddaad dib u fiiriso taariikh ahaan, waxay rabeen inay maaragtay degaan Raas Casayr oo codsiga iyagaa la horyimi intaanu Imaaraadku meelahan iman, oo waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud semesterkii hore kala hadleen markuu madaxweynaha ahaa. Xilligaana Cabdiweli Cali Gaas saan jeclahay oo Puntland jooga baa diiday oo ka hor yimi. Diidmadaas uu Turkiga loo diidayna beddelkeeda waxaa lasoo dejiyey Imaaraadka. Imaaraadku Raas Casayr oo kale aagagaas xilliyo dhow oo shantaa sano oo hadda Deni dhowrkaa sano oo hadda u dambeysay buu tegey. Intii ka horreysay dadka deegaanadaasi ma ogolayn inuu Imaaraadku halkaa degana, ma rabin. Waxay u badnaayeen oo meelaha ka dhodhowaan jiray ciidamo BSF la yidhaahdo oo Maraykanku taakuleeyo oo ilmo Diyaano ka amar qaata. Welina ciidamadaasaa deegaano hadda xeebta ka mida joogjooga oo meelaha ay joogaan uma ogola inuu Imaaraadka iyo systemka Siciid Cabdullaahi Deni ay soo galaan. Isku dhacii waagaa sababay baa ilaa haddeer way diidaan oo meelahooda, dhufaysadooda ama difaacyadooda in ciidamo kale oo Imaaraadka amar qaata inay ka howlgalaan ma ogola. Marka isballaarin buu Imaaraadku dhulka ku wada sameeyey oo xeebtaa dheer waa joogaa, ilaa Garacad buu ka howlgalaa. Marka dee Turkigu inuu soo galana ma ogola oo waa ka ciriirsanayaa. Dowladda federaalkuna waa sax, siyaasad ahaan Turkigay rabtaa, maadaamay saxiixiyo dambe ay la gashay heshiisye ah, xilliyadii horena ay heshiisye la gashay in badda khayraadka laga soo saarayo amnigeeda shirkadaha Turkigu ka howlgelayaan. Marka dhowr waxyaalood baa aniga isku kay qaban waayo. Waxaa ka mid ahayd, anigoo soo gabagabaynaya qodobka ku gabagabaynaya, Garacad meesha la yidhaahdo waxaa jooga shirkad Turkiya baa dhista, ciidamo maaragtay Turkiya baana ilaaliya oo jooga, oo sidaa maaragtay caalamiga ah, kambaniyada caalamiga ah dee dal kasta kambanigiisa dal maaragtay ciidamo dalkiisa ah baa ilaaliya. Warkaasi waa xaqiiq. Marka anigu waxyaalahan isku dhufdhufsaday oo intii u dambeysay aan ka fekerayay baa waxay ahayd, dee haddii markabka Turkiga ah oo qalabka Turkiga maaragtay gaadiid dowladeed uu saaran yahay Turkiga oo baddaas uu ku xumaaday, halkaana ay Garacadna ay joogaan, maxay ula xiriiri waayeen? Ilaa xiriirin way samayn karaan oo dee dalkooda markay la hadlaan xaggee la iniigu dhow ama xaggee ciidan Turkiga iniigu dhow bay odhan karaan, ama wax shaqaalaha oo dowli oo Turkiga ugu dhow. Marka maxaa hore loola maxay ula xiriiri waayeen kuwa Garacad oo odhan waayeen xanibaadaas iyo dhibaatadaasaa nahaysa ya? Marka waxyaalahaasaan su-aashaas aniga ii taagan oo aanan weli fahmin ilaa inta maaragtay la bililiqaystay ama
Ugaas beldad, ugaas, dowladda Puntland social media laga xukuma. Jibriil Qoobe iyo Kabtan Ayuub baa la weydiinayaa markay ku xumaaday meesha. Isla markiiba dowladda social media laga xukumo weeyaan, agaasimayaasha dowladda social media.
Fiiri, su-aal baan weydiinayaa Danood inadeerow, ma dhici kartaa inayba jambal ay tahayba oo ay Turkiga iyo Imaaraadku xifaaltanka maadaama ay ku wada jiraan in markabkaba ogaan loogu gurman waayey oo loo sii daayey in lagu fadqalalayo meesha si uu Turkigu uu halkaa chance uga helo? Taas ma dhici kartaayoo ilaa waa samayn kari lahaa? Maraakiib badan baa u joogta badda, xagga Muqdisho kuwaa u jooga, xaggan badaha kale kuwaa u jooga, way markiiba gurmud oo la samayn kari lahaa.
Laakiin ma u muuqataa in ogaan meesha loogu daahiyey? 2 casho meesha taagnaa baa layidhi, anu ma hubo intuu taagnaay. Ma u muuqataaba in Turkigu uu ka lahaaba dano inay halkaas soo galaan oo lagu fadqalalayo meeshaas, dabeetana uu chance ka dhexlo? Taas ma dhici kartaa?
Ne, wallahi waa laga yaabaa dee, laakiin anigu waxaan qabaa barnaamijkan horta waa barnaamij weyn, Soomaalidana ka dhex weyn oo caqliyan iyo maskax ahaan xifaaltan dalal israad raadinaya Soomaalidana ay kusoo dhex dhacday. Marka anigu waxaan qabaa Imaaraadku uma bareeri karo dalka Turkiga oo maaragtay imkaaniyaadka Turkigu leeyahay ee badda maraya. Waa dal awood leh, waynu naqaanaa cududiisa ee NATO awooddu ka leeyahay waynu naqaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadku Puntland buu kusoo dabagabanayaa iyo Siciid Deni ee uma bareeri karo Turkiga inuu maraakiibtiisa ama maaragtay dowladda Turkiga waxa ay leedahay ee baddaa maraya inuu weerar ku qaado oo dhibaateeyo. Waynu garan karnaa jawaabta ka iman karaysa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Imaaraadku qaab saqajaannimo ah oo burcadbadeednimo ah oo waxyaalihii uu dalalka Islaamka ah uu ka soo geystay si halkaasi dhibaato iyo falkhalalo iyo amni xuma ay uga dhacdo buu rabaa inuu Soomaaliya ka sameeyo. Waxa uu waddanka u joogana waaba intaas. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay ugaas, waa kugu soo noqonaya. Nin weyn oo soo dhow.
Inaad si anaa kaa yar horeeya, inaad waa mahadsan tahay suxufi UK. Intii haddaan barnaamijka aan saarnayn halkan, intaan halkan saarnayn, waxaan informationada soo baxaya Boosaaso waxaa ka taagan iqariya iyo qariya iyo qariya.
Kaa qaaday
Wax laala wixii markabka lug ku lahaa qaarna waa la xirxiray, qaarna waa baxsadeen. Waxa ugu badan hadda laisku haystaana waa small armskii yaryaraa baa markabka lagala degay intuu Baraado joogay, uusan sooba gaadhin Boosaaso. Qoryihii yaraa oo small armska loo yaqaano, baastoladaha iyo aakayaasha iyo qoryahan dee qofka garabka lagu qaaday bardaloolka u wen yahay. Marka hadda waa la kala cararay dadkii shacabka ahaa ee kasoo raacay Baraado ee islahaa waxaan haliyeeyaad tihiin oo Puntland baad wax usoo qabateen, iyo kuwii ciidamada badda ahaaba. Markii ninkii taliyaha la xidhay, taliya ku-xigeenkii la xidhay, kuwa badan waa la kala cararay, magaalada la kala galay. Dowladda Turkiguna hadda macnihii waxay war soo saartay meel 600 oo meel u jirta in qolo burcadbadeeda oo reer Puntland ay markab marayay ay afduubteen oo loona kaxaystay xagga xeebaha Puntland. Daaqudheedu waxay ku tahay sumcad xumo iyo qax bay ku tahay maamulka Puntland in la yidhaahdo markab xeebaha marayay oo si nabada ku marayay oo baa la afduubtay oo qolo aan haybtooda la garanayn afduubtay xaggaa u kaxaysteen. Taasina waxay ku tahay dhaawac. Marka hadda xaaladdu kala carar bay taagan tahay. Siciidinina dabaq baa ku dumay. Awal hore mutulle ahayday, guri dabaqa oo dhowr biyaana baa ku dumay. Meel uga baxo buu hadda garan laaya, jahwareer badan baa ka dhex jira. Anu hadda dad warar baan hadda helaya, WhatsApp baan ku hadlayey. Waxaanad ka cadaynaysaan hadda TikTokka dadka qolalkii faaniyay ilaa maanta orda eega, waa shib, waa la kala aamusay. Wixii meelaha lagu soo qorayna waa la delete gareeyey. Markabkani markab si sharciya u maraya buu ahaa. Wadanka Turkiga laga soo raray, deked Turkiga ku taala laga soo raray. Ciidamada Turkiga ee kule Muqdisho loo waday hubka qaar, qaarna dowladda Soomaaliya lagu caawinayay. Dowladda Soomaaliyana waxay wakiil ka tahay marka lagu wareejinayo oo dekeda lagu geeyo unba iyadu leedahay. Intaas uu soo socdo waxaa mas-uul ka ah dowladdii hubkaa lahayd ee soo saartay ee wadanka ugu deeqday. Hub ay ka iibsanaysayna ma ahayn dowladda Soomaaliya, waa hub loogu deeqay bay ahayd oo qaar ay deeq ahaan loo siinayay. Marka hubkan sidiisaba qaarna Turkigaa lahaa, qaarna isagaa lahaayoo dowladda deeq u siinaya dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka marka gacanteeda la geliyo unbuu hub Soomaaliyeed noqonaya, laakiin inta ka horeysa waa hub Turki oo la boobay oo la dhacay weeye. Marka xaalku hadda wis buu marayaa. Faankii iyo orodkii saaka meelahan aynu la wareernay ee baraha bulshada iyo meelahan haystay, qariya iyo ba'ya iyo sidan ma ahayn baa ka dambeysay. Siciidanina hadda xaalku waa ku adag yahay. Dowladda Soomaaliyana runtii suucan bay yeesho, way ka gaabsatay, wax jawaaba kamay bixin. Turkiga unbaa macnihii warbixinaha la siiyey. Marka tallaabooyinka hadda dhacaya iyo warbixinahan iyo waa arrin Turkiga ka socota.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawshaas fashil weyn baa ka dhacday saaka. 2 saacadood oo isku xigta ama laba gelin oo isku xigta, gelinkii hore iyo gelinkii dambe, laba weji bay kala lahaayeen Puntland. Wejigii hore gelinkii hore weji gooniya lahaayeen, hadda caawa ilaa gelinkii dambena weji gooniya lahaayeen. Marka inaadeen xalku halkaa Soomaaliya waana.